Waxgarad deegaano kala duwan ka socday oo u ololeynayay sidii loo joojin lahaa colaado ka dhex taagna deegaano ka mid ah degmada Laascaanood iyo deegaanka Burtinle ayaa waxa ay gaadheen go'aan ah in bisha dambe laysugu yimaado kulan wakhti roobaadka, kaasoo lagaga arrisanayo sidii colaadaasi loo soo afjari lahaa. Ergada nabad raadinta ah oo soo maray deegaanka Burtinle iyo Magacley oo deegaanada colaadaasi salka u haya ah ayaa waxa ay kula hadleen dadka deegaankaasi, sida ay sheegeen, sidii nabad laysula qaadan lahaa, islamarkaana wakhti wadahadal gogol laysugu iman lahaa. Waxaana ay soo gaadheen magaalada Qoriley oo dhacda dhinaca bari ee magaalada degmada Laascaanood, waxaanay cuqaasha iyo odayaasha deegaankaasi kala hadleen sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa, iyagoo uga warbixiyey wadahadalladii ay la soo galeen beelaha kale ee colaaddu kala dhexaysay. Waxaana la isla gartay sidii arrintaasi meel loo saari lahaa, islamarkaana looga arrinsan lahaa, nabadna loogu soo dabaali lahaa colaadda muddada dheer ka soo noqnoqonaysay deegaanadaasi.
Rabbil caalamiin. Anigoo ah Caaqil Cabdikariim Axmed Salaam Mursal oo ku sugan deegaanka magaalada Qoriley, waxaanu soo dhoweynaynaa odayaasha, cuqaasha, beeldayaasha, samadoonnada uu soo diray Boqor Burhaan oo u soo amray inay wax ka qabtaan ama dhex galaan labada beelood, beesha Baharsa iyo beesha Cumar Maxamuud, dhibaato muddo soo taxanayd oo dhex taaleed labada beelood, magaalooyinka Magacley iyo Magaagle iyo Gumirka inta u dhaxaysa ama deegaanadaas. Tii ugu dambaysana hadda dhibaatooyin ay ka dhaceen deegaanka Qoriley iyo Gumirka. Odayaasha ergada ah ee islaamka ah ee ehelka ah, haddaanu nahay beesha Baharsame afkeedana ku hadlay, waan soo dhoweynaynaa. Gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa, mid islaamnimaan ku soo dhoweynaynaa, mid ehelnimaan ku soo dhoweynaynaa, mid walaalnimaan ku soo dhoweynaynaa. Nabadaasna diyaar baanu nahay, awalna diyaar baanu ahayn. Insha Allahna Ilahay waxaan ka baraynaa inuu Ilaahay si wanaagsan islaaxu ku jiro labadayada dhanba ee dhib ku dhex yaalla uuna waafajiyo. Ilaah baana mahaddaale. Guddida hawsha u socotana waxaanu leenahay Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay u aqbalo hawshaas ay isu xilqaameen oo islaamnimada iyo derisnimada iyo ehelnimada leh. Aad iyo aad baad guddiga u mahadsan tihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa golaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In yar haddaan warbixinta dib ugu noqdo, ilaa shalay ilaa xalay waxaanu joognay dhinaca kale oo xoogaa walaalaheenna halka kanaan maanta ugu nimi ka dhexeeyey Magacley, maxay Ballidacar, Xoore, intaas ilaa Buurtinle. Runtii waxaanan filayn baanu kala kulannay soo dhoweyn iyo maxay ahayto hoggaansamin iyo wixii aanu ka doonaynay oo maxay to ay isu kaaya dhiibeen, ay aqbaleen waxaanu ka rabnay. Aanuna ahayd hadafkayagu inay u hoggaansamaan nabadda, dhibaatada tan dadka ehelka ah ka dhaxaysana maxay ahayto ay joojiyaan kana waantoomaan, dib dambena aysan u dhicin. Waynala qaateen runtii. Ayaanu maxay to maanta soo gaaray Qoriley weeye meeshaanu joognaa. Ammaan ballaaran baan u jeedinayaa, ehelnimo leh, islaamnimo leh, tolnimo leh, sida naloo soo dhoweeyey qiimaha leh. Mar labaad iyo mar saddexaad waanu ka mahad celinaynaa. Intaas haddaan ka gudbo mahaddaa, Ilaahay baa mahad iska leh. Wixii aanu ugu soconnay waxay ahayd dhinaca kale oo walaalahooda oo deriska ah oo ay wada dhasheen dhibkii ka dhexaysay inay joojiyaan baanu kuwaas ku soo niri. Intii baanu ayagana u soo jeedinay oo ku niri dhibaatadan in la joojiyo, inta ay ku ekaato, wakhti la qabsado, maxaa to la ballamo, wakhtigii la ballami lahaa inta la gaarayana laysxakameeyo, dhallinyarada shaydaanku ka qaalib noqday xal loo helo, odayaashiinu hormood ka noqotaan. Waana lala qaateen. Waa maqlaysan Caaqil Cabdikariin oo iga horreeyey hadda hadalladiisi baa inoogu filan dardaaranaya waxdheh, khayr iyo karaamaba Allah siiyo, iyo odayaal badan oo kale oo maxay to ama waxgarada ama cuqaala oo maxay to deegaanka si fiican noo soo dhoweeyey, waxa aanu rabnayna nala qaatay. Waxaanu leenahay Ilaahay abshirta hayna waafajiyo, dhibkaa horay u dhacayna intuu saameyn karay ama yeeli karay waa u yeelay.
In dambe inaanu inan ka galaafan, caqliguna shaqeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin qoladiina saxaafadana, waa idin mahad celinaya.
Marka ugu horeysa, waftidaa maanta noo timi ee nabadeynta u socotay si wanaagsan oo ehelnimo leh baa loogu soo dhoweeyey Qoriley. Dadkii isugu yimi dhammaan odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii si mug leh oo baaxad leh ayaa loogu soo dhoweeyey, oo ay ka muuqato nabadi, oo ay ka muuqato kalsooni, oo ay ka muuqato rabitaan nabadeed si ay walaalahood si wanaagsan ugu hoggaansamaan. Jidaha wixii ka dhacay waa la soconnaa, waana ka warhaynaa. Aad iyo aad beeshan waxay ugu guulaysatay inay xakamayso ciidankeeda, inaanay gelin magaalooyinka, inaanay ka ficil qaadan wixii dhacay. Arrintaana Ilaahay baa mahad ku leh iyo dadka waayeelka ah. Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa walaalaha kale inay maanta kadib ilaaliyaan, inay ka qomamoodaan wixii dhacay iyo gelitaankii magaalooyinka, xaaliya boolojisna ka bixiyaan, hawadana iyo saxaafaddana ay ka hadlaan. Arrintaana waxaan u jeedinayaa walaalaha kale sida walaalahanu ay isu xakameeyeen oo ay u ilaaliyeen, maxaan ku dhahaa, gelitaanka magaalooyinka iyo u geysashada dhibka ay geysteen mid lamida. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay iyaguna sidaasoo kale ha u ilaaliyeen.
Waxaan soo dhoweynay annaga oo ah odayaashii Qoriley, odayaashii Bahar Same ee maanta Qoriley xaadir ku wada ah, cuqaashii, waxgaradkii, garaadkii unbaa ka maqan. Guud ahaan waxaanu soo dhoweynaynaa ergada noo timi ee nabadda wadda, taasoo ah noloshu dee nabad ka weyne ma jirto. Nabaddu, noloshu waa nabad, nabaddu waa nolol, noloshu waa nabad weeye. Taasaanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu kale u sheegaynaa qolyaha kan dadku sidii uu ahaan jiray insha Allaahu ee aynu u dhammaysan jiray, ee u wada noolaan jiray, ee aynu u wada dhaqmi jiray, ee aynu isu dhexli jiray, ee biyaha u wada cabbi jiray, ee baadka u wada cabbi jiray, ee nolosha u wada cuni jiray, ee aynan wax u kala ahayn, yaa Ilaahay iidanka Ilaahay yaanu baryaynaa Ilaahay inuu soo celiyo.
Waa Cabdirashiid Barkhadle. Waxaan marka koowaad ka tacsiyadeynayaa dhammaan dadkii ku dhintay labada dhinacba. Kolleyba uun dee qadarta Ilaahay ay ka waajibtay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u malaynayaa wixii halkaa ka sii kororhsani waa dhibaato uun sii kordhaysa. Waxaad ogeydeen muddada dheer ee aynu hawshaa dad badan oo samafalah ka shaqaynaynay inaynu nabad u helno deegaanada. Waxaan u malaynayaa inay maanta jaanis tahay in ergadaa la ajiibo labada dhanba, in ay u wanaagsan tahay islaamnimada. Bishan aynu ku jirnaa waa bilihii shahrul xurumaadkii bay ka mid tahay, waa bilaha dilku uu xaaraanta sida gaarkaa u yahay. Waxaanu ku wacyigelinaynaa ummadda islaamka ah ee dhiiggooda isku daadanaya ee walaalaha ah ee dhinac walba in ay dhiigga horta marka koowaad joojiyaan ay daadinayaan. Ta ii labayse waxa weeye, sidaa aad maqlayseen beesha Bahar Samee codkooda oo aan garabkooda ahay in ay qaateen nabaddii ilaa dal ilaa dibad, wakiilla aanu uga nahay intayada joogtaa in aanu ballan qaadnay in nabaddaas aanu ku shaqayno. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa intaa inaad sidaa u qaataan. Waad mahadsan.
Colaadda deegaanadaasi ka aloosnayd oo tobaneeyadii sanne u dambeeyey soo noqnoqonaysay ayaan ahayn markii ugu horraysay ee gogol laysugu keeno, hase yeeshee wakhtiyo kala duwan oo goglo laysugu yimi laguna kala qaatay nabad ayaa noqday kuwa dhicisooba, waxaana ay dadku saadaalinayaan inay arrintani noqoto tii u dambaysay ee arrintaasi labada beelood ee walaalaha ah lagu soo afjari lahaa. Faysal Jaamac, Kalsan TV,